Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaantiin kusoo dhawaada Sacdiya Howar Family. Maasha Allah, maanta iyo maalin kaleeta uy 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 soo gaara maan dhihi jireen yaa hala kala rooro waaye. Ilmihii markii iskuul loo kala tuuro, loo kala geey, intee ka bilaaba meel allaan dhahooya. Waxaaba la yaabanahay ayaantan aniga yaa reer TikTokaan la yaabanahay mugtihin yaa animation ku yaabaya idin fadhiya. Wallahi dadka TikTok joogaan yaa haddii sidooda u waalan lahaay ama u waalan lahayn le iska dhe, wallahi kumanaan kunan gaari lahayn. Daraamarka iyo dhibaatada iyo maxayga iyo xaasidnimada iyo caqdiga iyo rafaadka waxa ka socda, Ilaahay anaga hay shar baciidan qeyr qariiban yaa allaahuma labeyka. Ma fahanta? Ani mar horaaba horta intaan ka aruursaday aan meel ka istaagay. Xataa family autismkan ka hadli jir waa ooye dukaankeyga lesaa ugu mashquulsanahay lee banaanka kasoo istaagay. Waxaa waaye iska duuduub sida Snapchat camal leeba isticmaali jir, wax iska soo duub, iska soo dhig. Halay yaryaraayoon dhalayna waaba ka reebtayba. Maxaa yeelay mataqaanaa wararka isoo gaaray dartooda aawa uga reebtayba. Maxaa ii geeyay caruurta xataa ma la cafinayo, ma fahantay? Haddaa la dadaashay xataa oo adiga la dadaashay, Ilaahayna kula garab galay, muslin iyo gaalba afkaaga laga nabad galay, sadaqadaada baxsatay, Ilaahayow aad tiri oo dhulka sujuuda dhulka jug ku siisa madaxa oo Ilaahay iska tuugta oo Ilaahay kula garab galayna, waxaa waaya wax leela sheegaa. Marka duulduulka markuu isoo gaaro waxaan dhahay maxaa ilmahayga awal waxaan is dhahay dadaalkaada iyo hooyo kasta niyadda u dhisee aa la dadaa maarkin waa la dadaashay arag. Laakiin afartaasna waa afar xabo oo TikTok joogaan soo yaalaan yaable. Awalba ma aamuseynin. Dabeecaddan waa loo dhashaa dee, ama autistic hayso ama ha haysanin. Qofka hadduu qof dhib badan yahay ama qof aan muslimka ammaan geleynin sida lay ahaanay. Waxaan dhahay aniga sidaan u noolnahay ma u nool miyaa dadkan? Bismillaahi, anagana Ilaahayow mar leen ammaanso. Qof haddaa afka u kala fidi is dhahdo waaba cabsanay. Waxaa is leedahay adaabtaada ku haystaa, maxaa kuu geeya leheeka alla wadeeka Yaasiin. Marka gabdhaha ilmaha special needka haystaan, please, ilmihiina iyo noloshiina iyo wixiina targetka iska saara. Waaba dhamaatay qof kale iyo howlihiisa, maxaaba idin geeya? Qofka haddaa aragtiin maarkinoo u duceeya, qofkii kaasii daran u duceey, qofkii kulamida u duceey, howshaada iska wada. Adduunka saas leh. Muslim kaloo dhiban haddaa aragti na saas oo kale waa loo duceeyaa dhe. Maxaa yeelay afka iyo adinka in laga nabad galo wax ka fiican ma leh adduunkan. Hadii kale waxaa la maarkinoo dhibkiisa iska badan, ma lagaa daba fuqaayo. Alxamdulilah, aan leen qabo waxay caayo waxay aflagaadeeyo midna ma arko. Laba labadoo qof iyo afartoo qof lifekana waa isaga shasheekaystaa. Waxaa waaye businesskeyga asaga gadgataa. Markaan rabana waxaa waaye gabdhihii su-aalo i weydiiyo, wixii experience oo uga jawaaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meesheena waxaan ku dhahay maxaa la sameynaya adduunkii sida iska ahe is aruuriskaas le in la isaga jiro maahane. Haddaa isoo wada baxdid waxaa waaye nimcadaada iska qarsale waaye adduunkanita. Haddaa isoo wada bixisid dadaa aaba nimcadaada iyo waxaa haysatid ka ciil qabo cadaabta gal noqonayo, ma fahanteen? So maanta waa soo lugay, hirig jig hirig jig hirig jig saa usoo lugeynay oo usoo karaan karmanaya. Waxaan ku dhahay train stationka imaada ah imaada ma xumey. Ani kan ma raaco, kan over waa la raacaa markii la rabo, laakiin overground aa la dhahaa. Laheeka alla maanta kaas uma socday. Maanta waxaa raacaya underground train. Kabacdina waxaa waaye meel yaroo maaragtay la isugu imaadayo yaa Soomaali ma ahayn, laakiin dad ajnabi ay ahaayeen oo muslin ah. Laakiin waxa uu cunto aan kasoo helhelin waaba arkayba, waa iska soo saambuus kale loo sameeyaa, iska soo cunay, waa iska soo tegay. Look at this, wiilkayga game inta ku ciyaaraya, maasha Allah. Ana meeshaan naftirkeyga shaahan ku cabaa wax yar. Marka ilmihii way soo aruureen, iskuulka way ka imaadeen. Kabacdi waxaan dhahay yaa maxaa karsaa yaa waxa oo wrap lagu duduubto iyo waxa oo yaa wax lee kari. So marka meeshaana basasheeda basal baar maa la dhahay, basal baar dee. Markaan adduunkii soo leefo ilmihii saaka iskuulka geeyay oo ani basasaa iga qaaday, basaskii qaadeen oo haddii Alla kuu idmahayo anigii tareenka ku boodo oo iska soo laabtay oo waxaan leefleefo iyo waxaan dhandhanaan waxaan isla wareegta ahayna meesha kasoo cuni kara kasoo cunaya, iska soo jiita, ma fahanteen? Haddii la dhaho maama kaale inta imo waayaa meeshii oo karaam ku leeyahay mudnaan ku leeyahay la aadaa ani, ma fahantay? Marka meeshaasaa iska soo kala firiyey, waa iska soo baxay.
Ilmihii iskuulkii iyo kasoo kala aruureen. Waxa waaye robkayga iska soo xirta, dhaxan dhaxan, bismillah, dhaxanaa dhaxanaa bay kaduudisay banaanka ma igu soo dishay ma ogi. Meeshaana waxaan ku dhahay dhaxday dhuujiso, waa dhuujistaan ku dhahay. Basal jarjar, barbarooni jarjar, badanaa galoofsan gashaa basashaas oo basal baarka iyo tan kaleete. Markaan jarjaro gacmahayga si kastoo saabuun ugu dhaqo, walaalayaalow, basasha shiirkeeda gacmahayga maka ba'aanba ma ogi. Kabacdi laakiin galoofsan gashtaa markaan jarjaraayo. Laakiin maanta maadaama oo ma arkino yaa aan daalanaa, waxaa waaye maba ka gaarinba. Isku tuur kala tuur aa la dhahaa, ma fahamte? Marka kala tuur isku tuur, basashaada iyo barbaroonigaada iska jarjar, maxaa kuu geeye? La-aantoodna waxa mala cuni karee. Iska karsaa ka dhacday, maxaan suubinahay? Ilaahay ana lehe. Marka meeshaana waxaa is dhahayay aday chicken aa dabka saaran, biyo ku karkarooyo. Waxaa basashaan waxaana shib ku siinaa, xawaajigeeda iyo burqulaxeeda dhoog siinaa. Kabacdina bahal waxaa jirto baraf oo baraato ah la dhahaa, like sabaayad oo waxaa baraf ah, taasaa dho lagu duuduubaa. Salar xataa uma baahno, maxaa qudaartaana ku filan. Sooska yar iyo waxaaga mayonnaise dho dho lagu siisanaa. Qofkii rabana kuskusaan karinaya, kuskuskaasaa korka laga saar saaranaa. Bilaahi towfiiq. Hey, anigana orodkaan isku dhufto yaa kursi lay wablac isku siinaa. Jiko dhan ma arki karaa, macbuud al arli, shaqa dhan ma arki karaa. Beri subax kahor uma soo noqonay, beri subax ka hor usoo noqon la maskaxdiisa aa isleeyahay, ma fahamtay? Maasha Allah. Waxaa kaloo arkaya, mataqaanaa, gabar yar oo maasha Allah YouTube intay kusoo dadaashay, hilfaha uga soo baxay, Maleeshii soo joogtay, single mother eh, hal cunug haysato, maasha Allah tabaaraka, funny ah, meel kasta laga jecel yahay. Oo yaa meeshaan ileen haddii gmailkaada iyo waxaaga lahaay, meeshaan la isku adoonsana. Ilaah bini aadan ha noo baahinin, wallahi bini aadan ilaah ha noo baahinin. Haddii kale gumeysi yaroo dee waxaa waa, ma fahantay, oo korka ka feedan isii nama dhihi karto, ma og waxay u dhihi weysee. Ana hadda aqligeeda aan aqli u yeeli lahay, waxaan dhihi lahaa isgaabi, ismaskiini. Marka gmailkaaga iyo passwordkaada waxaada YouTube dib lagugu soo celiyo, tartiib reverse intaa u baxdid oo PIN cusub iyo adduunyo cusub ku xiratid iyo mobil cusub, jaw kasii ee markaasiito wixii iska dhicinaysa iska dhici. Laakiin hadda inaa imaatid qol maadaama lagaa rabo oo lagugu jees jeesteeyo, iska adkee sidii Sharma Boy waagii laga xiri jiray. Sorry, raalli oo u dhiibay ma ogidoo Soomaaliya jooga aqligiisuu qabee. Kabacdina waxaa waaye ma joogti le uga yeersii ma joogti ilaa hadda waa laga yaabsan yahay. Marka dad badan oo waxaa jiro saas oo kale looga oheysiiyo waxooda, dee waa irsaaqadooda meeshaas, ma fahanta? Anaga heerkaas weli ma gaarin, Ilaahana gaarsiiyo. Maraa shilin ka aruurino YouTube oo maarkino meeshaan maba sii joogi laheene. Ana haddii oo yaa heerkaas markaan gaaro, wadankan xataa ma sii joogaayo. Sheeka kuhees. Marka waa shaqo, shaqo waaye. Ana hadda la ogaadaba inay shaqo tahay, laakiin waana ogaayay, laakiin waqti uma heenin. Chickenka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka. Kuskuskiina waa kana, wal badbadingi oo badbadaa asaga dab laguma daaro, biyahaas kululaa shibdhaa lagu siiyaa, waa ku daboolee. Bariis yar camal ama soor wax uun iska dhacda, wax aan kala garan waayo wuu iska noqonayaa. Kabacdina waxaa waaye dhinacaa ka gurane, chickenkaagana dhinacaa ka saarane, wabla. Kulligiin waxaan idinkaga tagayaa khayr iyo barako. Waa inoo next video. Bye. Subscribe-kana ha iloobina insha Allah.